Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Xubinta labaad caadiyan waxaanu kusoo qaadanaa umuurihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa, updatekii ugu dambeeyey, weliba xitaa xubinaya laba kamida maadii ugu dambeysay, maadii ugu weyneed ee dunida kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaayo. Aanu ku bilownay Zlatan Ibrahimovic, legendkii weynaa, haliigii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Dhawaan wuxuu daawaday koobkii mundiyaalka dunida, Qatar buu isagu markaa tegay, reer Qatarna way isgaranayaan. Bartiisa rasmiga ee markaa Twitterka uu isagu soo dhigay wuxuu inaan la kulmo Nasser Al Khaliif iyo naadiga PSG iyo haliiga markaasi tenniska ee Novak ninkii ahaa, iyo weliba markaa xulka qaranka wadankaasi oo u hambalyeynaya buu yiri. Weliba xitaa koob duni oo taariikhda ay qori doonto ayuu ku tilmaamay sida kelmadu macno u leedahay. Wuxuu yihi kan dib dambe koob duni loogama hadlayo buu yihi, waa taariikh weyn oo weliba dib markaas aan loo qori doonin oo adag tahay. Haddaba odaygii dhammaa ee Cristiano aha in lagu maadeysto waa waxaan la qaadan karin, waa wax aan la qaadan karin baa la yidhi. Maalin maalmaha ka mid a haddaad maqli lahayd warka hadda aan kuu soo wado, waxaad dhihi lahayd Qays waa waashay ama xitaa waxaan lama aqbali karo ee waa xadgudub. Laakiin war xaqiiqa baan kuu sheegayaa, laakiin waktigaa keena wareerka. Maxaa la yidhi? Waktigaa keena. Nadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt kulaha warka ay soo wado, odagii Ronaldo ahaa oo la xambaarsan yahay oo meel kasta la leeyahay kub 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 albaabka loo soo garaacayo, bal odagaana wadnaaye ma rabtaan? Hor ma rabne, naga tag, waxa ushu biraha ku boodaya hanoo keenin ley. Macnaha waxay leedahay naadiyada Champions League ciyaari oo dhan ba albaabka lasoo istaagayo, adeegyadiisa waa noola soo bandhigay, ma rabtaan baana la yiri. Macnaha guddoomiyaha kooxda ninka markaasi la yidhaahdo Hollis, Philip Hollis kulaha dareen baan sidoo kale aaminsanahay in aan qabaa oo ah dhammaan naadiyada Champions League ka qayb galay in odagii Ronaldo markaa mid kasta albaabka loogu garaacay, odagii dhammaabay saas ku sameynayaan. Walle waxa waaye xaal kuma qurux badna. Kale odaga Ronaldo lafsadiisa war kale baan kaaga hayaa. Fabrizio Romano goor dhaweyd wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Nasr si cad inay u sheegayso inay sugayso Cristiano Ronaldo. Weliba waxay aaminsan tahay ninkan ilaa sanadka 2025-ka heshiis inay siin doonaan ilaa iyo bisha June. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan weli proposalka iyagu ay soo direen miiska inuu saaran yahay, isla markaan iyagu aysan la laaban. Waxay yidhaahdeen annagu dalabkan soo dirnay miiska ayuu saaran yahay, lama markaa laaban. Weliba qorshaheenu maaha inaan ka tagno markaasi, waan sugaynaa oo waan sugaynaa oo maalmaha soo aadan go-aan baa markaasi aan ka rabnaa isagu. Waxaa la yidhi odagiiow adaan ku sugaynaa oo aan markaa kaa sugaynaa jawaab cad nasi, kadibna waa lagu kala tegayaa macnaha. Marka odagii doon ahaa Cristiano Sacuudiga baa markaa looga gacan hatinaya naadiga Alnasr ayaa leeyahay. Markan Cristiano Ronaldo safkooda wuu isagu aadi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka odagu waan arki doonaa. Maxaa ka cusub sheekada Super Frenkie de Jong iyo Manchester United? Maalmaha soo aadan suuqa kala iibsiga aad baa loo hadalayn doonaa. Waa mid kamid a maalmaha ugu xiisaha badan sida kelmadu macna u leedahay. Naadiga Unitedna waxay kamid tahay naadiyada ugu badan ee saxiix qaadan doona, waayo Gakpo, Vlahovic, De Jong iyo rag badan bay raadinayaan oo ay rabaan safkooda inay keenaan. Dabcan goorraweyd Fabrizio wuxuu isagu sharaxaad ka bixiyay arrinta ku saabsan Super Frenkie de Jong, waayo labadii cishe ee lasoo dhaafay waxaa jira war ku saabsan ninkii De Jong ahaa isagu inuu aqbalay almost Manchester United, isla markaana uu ka baxayo bedelkeeda intii Barcelona oo maalina kufaysa kacaysa, maalina Europa League ka ciyaareysa, qeybta dambe subaxda inay Champions League joogta, galabkiina Europa League ka ciyaareysa, aniga kama bixi kara buu leeyahy. Dabcan Fabrizio wuxuu isagu qabaa warar badan baa laga qoriyo ku aadan ninkan inuu aqbalay, laakiin waxba isma bedelin buu yiri. Ninkan weli wuxuu ku aadan yahay ama tilmaamaya in uu sii joogi doono, mushaharka uu qaadan doono kii hore. Warkiisu waa dhan yahay, mushaharna ma dhimayo mana baxay. Adiga waxa ka dhe ninka warkiisu waa cad yahay. Arsenal waa la kala kicinayaa. Arsenal ugu dambeyn waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa in ay markaa soo qaataan wiilka lagu magacaabo Youri Tielemans. Horta Arsenal laba mid baa hortaala. Youri Tielemans waa laacibka muddo bay raadinayeen, iyada Liverpool, United iyo kuwo kale baa ku tartamayay. Mushkiladda laacibkan ay ka wajahayaan wax kale maaha, waa hal arrin. Mushkiladda ay ka wajahayaanna waxay tahay in Youri Tielemans bilaash ay ku qaataan, laakiin naadiye kale waa la tartamaya. Bisha January way tegi karaan oo iskuday bay samayn karaan. Waxaa dhici karta iyagu bisha January inay soo qaataan laacibkan, laakiin lacag bay bixinayaan, 10 milyan, 15 milyan baa laga yaaba lacagta inay noqoto. Laakiin hadday yidhahdaan xilciyaareedkan dooneynaa oo bilaash baan raba inaan ku qaadano, midda kood waa inay qanciyaan wakiilkiisa oo mushaar lacag waa leeysiyaan, laacibkana mushaaraad waa leeysiyaan. Taana iyadu waxay tahay mid aan sahlnayn Oo ay suuragal tahay naadiyo kale inay kula tartamaan, laga dulqaada markaasi waxaa dhici kara. Lakiin Arsenal wiilkii Mudryk ahaa, laacibkii Youri Tielemans iyo weliba Dusan Vlahovic, saddexduba way u tartamayaan, wayna rabaan inay soo qaataan markaas. Waa loo digay odagii Klopp ahaa iyo odagii kale ee markaasi ahaa Pep Guardiola, labaduba waxaa la yidhi horta iska hilmaama iswaalkii Conte iyo ninkii ahaa Tuchel shafka issaarayay. Waxaas waa la diiday, waa la diiday in tababarayaasha markaa xadkoodu ay soo gudbaan, waa la diiday. Oo bibib Conte oo qabaa jira mugtaada, xad baa loo xadeynayaa. Waxaa arkaysaa waqti uu buubay oo markaa booskii Tuchel ku dhacay, waa laga yaabay. Waxaa la yidhi adiga intee u ordaysaa, miyaadan caqli lahayn? Fadhiisa booskaaga. Dood badan baa ka dhalata markaas caadiyan. Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp waxaa laleeyahay iyagoo hadda waxaa lagu soo rogay in markaa ay ka tallaabi karin diilinta ay garoonka ku leeyihiin. Waxaa la yidhi booskaas istaagsanaada, kama gudbi kartaan. Haddaad markaa ka gudubtaan booskaana ciqaab baad la kulmi doontaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka odaygii Pep ahaa iyo weliba odayga waxaa la doonaya marka kulanka in lagu dejiyo garsoorka markaasi madax xanuunkoodu iyagu ay ka nastaan. Naadiyada Liverpool iyo weliba naadiga Arsenal iyo naadiga Atletico Madrid waxay ku tartamayaan wiilka lagu magacaabo Mac Allister. Mac Allister waa taqaanaa soo ma? Miyaa Mac Allister lagu baraya adigu? Maya, maya, soo maaha ninkii dhamaa ee u qaaday Messi kubaddii dahabka ee markaa koobkii dahabka ah ee dunida? Ninkaa baa lagu qaaday markaas. Meelaha adiga Bruno Brunahaaga iyo muxuu ahaa Modrickaaga iyo kii kale iska sii haysa adiga. Ninna wuxuu wax ku qaadayaa Mac Allister iyo kuwo kaloo magacooda aadan karin. Koobka dunida kahor intiina badan Mac Allister intuu u ciyaara haddaan idin ihahdo ima sheegi kar lahay, in yar ay sheegi kari lahayd. Dadkan 400,000 ku dhow haddaan weydiiyo ima sheegi kari lahayn koobka dunida markaa ka hor. Laakiin tani waa qoraalka dunida kubadda cagta. Marka Arsenal, Atletico Madrid iyo Tottenham iyo Liverpoolba wiilka lagu magacaabo Mac Allister bay doonayaan oo ay rabaan safkoodu inay geeyaan. Waa tartamayaan naadiyadu, juhdi bay bixinayaan, waan arki doonaa hadday wax rumoobi karayaan. Manchester United 52 milyan oo geniga starlinka miiska bay saareysaa. Wixii la yidhaahdaba United wax ma bixiyaan. United waxa waaye waa deeqsiyaal iyagu, qorshaha ka xun. Nin habaaran baa markaa suuqa iyo meelaha jooga maogi. Waxa waaye dhaqaale ahaan waa deeqsiyaal iyagu, dhaqaalo fara badan waa bixiyaan. Weliba nadiga Manchester United, ashayaatiin alxumur, xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Griezmann iyagu ay doonan doonaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan. 52 milyan oo dhiganta 60 milyan oo euro ayaa suuragal Atletico in la siiyo, isla markaana ninkii Cristianaha uu isagu u bedelo Cristiano. Marka waxaa laga yaabaa wiilku ogsoonow, laakiin Griezmann adi markaa soo qaadanaysid, Barcelona markii ay u wareegeen waan sheegay, waxaan idhi Barcelona Griezmann bay soo qaadanaysa. Haddaa xasuutaan 3 sano ka hor bay waxaan idin idhi Griezmann marka wuxuu xulka ka ciyaarayo Giroud bay haystaa. Adigu yaad u keentay markaasi markaa Griezmann? Asalka waa waryahan gadaashiisa buu isagu ku ciyaaraya, laakiin waxaa ka horeeyay Giroud. Masaxadaas uu isagu markaa ka faaidaysanaya, dhaqaaqa Mbappe, dhaqaaqa xidiga Dembele, masaxadaa buu isagu ku shaqeynaya. Marka Manchester waan arki doonaa haddaad xidig kale u haysaano oo ku shaqaysiin kartaa markaa wiilka. Haddaba Fabrizio faahfaahin dheeraada buu isagu ka bixinayaa ninkii Chelsea ka tirsanaa ee Wesley Fofana, kaasoo inkaare ay ku dhacday. Kuwan waxa waaye Thomas Tuchel waxaa haysta inkaartii Thomas Tuchel uu ku inkaaray baa haysta. Fabrizio wuxuu tilmaamayaa 4 ilaa iyo 3 toddobaad ugu yaraan inay noqon doonto markaas. 4 ilaa iyo 3 toddobaad wax sahlan miya? Ma sahlana, mana fududo markaas. 4 toddobaad iyo 3 toddobaad inta ma ku taala sheekh. Marka mana dhowo sheekadaasio, waan arki doonaa. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in aysan sahlnaan doonin. Fabrizio Romano 3 ilaa 4 toddobaad ayaa leeyahay. Waxa uu isagu sheegayaa in uu maqnaan doono Wesley Fofana. Waxaan idiin sheegay maalin dhexda in adiga kubadda cagta Madrid iyadoo ay urursan doonto xidigaha da-da yar ee wacdarada ka sameeya koobka dunida. Saaka waxaad maqlayseen inay ka horeyso kooxda kubadda cagta Liverpool, United City iyo kuwa kale, isla markaana ay qaadanayso ninkii ahaa Jude Bellingham. Hadda waxaan ku sheegaya warbaahinta dalkaasi Spain ay qoreysa, goorraweydna ay qoreen, in ay suuragal tahay in ay active garayso lacagaha madaxiisa dul saaran, release clause-ka ee markaa lacagaha madaxiisa dul saaran lagu burburin karayo. Shuruuddaasi ama qodobka in ay bixin karayaan lacagaha madaxiisa dul saaran laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandezna ay soo qaadan karayaan. Macnaha Enzo iyo weliba wiilkii kale ee Jude Bellingham, labada miyay isu soo qaadan doonaan miiska baa su-aal taala, mise mid bay iyagu markaa u go'i doonaan? Enzona marka way ku jiraan. Enzo Liverpool baa markaasi rabtay, isaguna waa danaynayaa.
Haddii laakiin lagu garaaco Liverpool xitaa laftada waa dagaalamaysa ka oran. Sofyan Amrabat bay raadinaysaa, Bellingham bay u tartamaysaa, Enzo Fernandez bay raadinayaan. Ma waan arki doonaayo, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba maxaa ka cusub goosgooskii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta? Sheekooyin waaweyn baa horta saacadihii ugu dambeeyey iyagu laga qorayo. Waan soo mari doonaa daqiiqadii 2 daqiiq oo kale ayaan kusoo mari doonaa update-kii ugu dambeeyey. Naadiga Al Nassr haddaan ku celino, Cristiano aad bay u daranaya. Waxaan rajeynaya inay soo gabagabeynayaan dhamaadka sanadkan bay rabaanba inay kala tuuraan. Martinelli Barcelona waa loo diiday. Waxaa la yidhi 200,000 ayaan ku siinayna, iska joog Arsenal. Wiilkan Arsenal buu sii joogaya, wuxuu leeyahay maxay tahay aniga meelahaygan iska joogaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay waxay aaminsan tahay inay ku garaacayso Jude Bellingham City iyo weliba Liverpool. Warkan hore baan idin kusoo gudbinay. PSG waxaa leeyahay wiilkii ahaa markaasi Messi waa sii haysanayaan, iyaga ayaana ugu dhow. Cid ka qaadi karta oo hadda markaa ku dhow ama xitaa ciriirin karta ma muuqata baa leeyahay. Waxay noqon doonaan dhinaca ugu dhow ee qaadan karaya wiilkooda cajiibka. Haddaba Manchester Arsenal waxay doonaysaa inay ku garaacdo wiilkaasi Atletico iyo naadiyada kale ee markaa kula tartamayo. Ma sahlana markaa oo waa dagaalamayaan naadiga kubadda cagta markaa Gunners. Marka waan arki doonaayo, weliba xitaa sheekadu ma sahlano, aad baa markaasi loo hadalayay saacadii lasoo dhaafay suuqa kala iibsigo. War sheekada ugu qosolka badan ama qodobka ugu dambeeya aan ku sheegayo waa Messi inuu ku biiray Atletico ayay koob ku qaadi kartaa, ma ogiye wax kale oo ay ku qaadi karta ma jiraan. Haddaan ku ihahda ka war, nadiga kubadda cagta Atletico Conte baa loo keenay oo Mr Coob ahaa oo ilaa hadda ma hayaan. Waxaa loo keenay wax kasta, Mourinho baa loo keenay, aabihii koobabka ahaa. Waxaa loo keenay macalin kasta, Nuno Santo Espirito xataa waa loo keenay garkiisa. Waxaa la yidhahday wax ku qaadi karayaan, waxba ma hayaan. Hadda waxaa la yidhi Messi oo Tottenham noqonaya. Ha, Messi ayaa laga yaabaa Tottenham inuu ku biiro si Tottenham koob ay u qaado. Si kale ma ku qaadi karta hadda? Ha, waayo wax kasta haddii loo keeno way qaadi laayiin. Marka koob haddii ay rabaan Tottenham, Messi ha loo keenay. Inkaartan leh ha ka gudubto, macnaha inkaarta kuwan keliya waxaa dhaqi kara baa la yidhi odaygii Messi ahaa, cid kale oo dhaqi kartaa ma muuqato baa leeyahay. Aad baan santii sii shaargaray saxbadina wadaaga. Salaam.